أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu sifati salaati. Haadaa midkaani baabu sifati salaati, salaada sifadeedii, tilmaanteedii, tilmaantaas baabkeedii weeye. Wuxuu yidhi sifada waxaa loola jeedaa ay kayfiyatihaa, qaabkeeda, almushtamila ee kulminaysa calaa waajibin, wahuwa waajibku imaa daakhilun mid soo gelaya inuu yahay fii maahiyatihaa, xaqiiqadeeda, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa ruknan, wa imaa khaarijun canhaa inuu ka baxsan yahay, wa yusamaa shardan. Oo ruknigana waxaa la yidhahdaa salaada dhexdeeda waxa lagula yimaado maahiyadeedii ah. Shardigana waxaa la yidhahdaa intaan salaada la gelin wixii layska rabo khaarijkeeda. Wa calaa manduubin buu kulminayaa, wahuwa midka la sunneeyey oo manduubkahi imaa an yujbara in lagu kabo bisujuudi marka laga tago sujuud, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa bacdan, jamciisuna abcaad wey. Wa imaa laa yujbar inaan lagu kabin waxba, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa hay-atan qaab, wa huwa maa cadala abcaada, abcaadda wixii ka soo haray wey. Marka arkaan iyo shuruud iyo abcaad iyo hay-aad iyo mubdilaad, intaasaa baabkuu ka kooban yahay, waan arki doonaa. Wuxuu yidhi furuuduhaa, salaada faradiyaasheedu waa waajibaadkii, 13, 13 weeye. Alawalu midka ugu horeeyahay anniyatu, waa niyadii. Oo niyada waxaan soo marnay oo baabulwudu ku soo marnay inay qalbiga xaggiisa ay tahay oo qalbiga laga niyeysto shayga manwiga, qofku inuu ku dhawaaqayna sunna tahay, laakiin aysan waajib ahayn. In la niyeystaasi ay waajib tahay waayahay. Fa yakfiihi waxaa kaafinaya buu yidhi niyadii qofka tukanaya fi nafli, salaada sunnada dhexdeeda, nafligii almudlaqi ee layska idlaaqay oo aan waqti iyo sabab midna lahayn, iyo wa taxiyati lmasjidi, masjidka salaantiisa, iyo wa sunnati lwuduu'i, weesada sunnadeeda, markuu qofku soo weesaysto salaada labada ragca oo sunnada u tukado. Intaas waxaa kaafinaya niyatu ficli salaati, salaadii ficilkeeda, macnaa salaaddii la samaynteeda oo la niyeysto. Waa qasdulficli, qofku inuu niyeysto inuu maaragtay uu salaad tukanayo. Intaasaa ku filan sunnada mudlaqa iyo sunnooyinka kale oo la halmaala. Wa fi lmu'aqatati, wayakfiihi waxaa ku filan fi lmu'aqatati sunnada la wakhtiyeeyey oo wakhtiga leh, iyo walatii sunnadii lahaa iyada uu sugnaaday sababun sabab, labadaasna waxaa ku filan niyatulficli, samayntii niyeysigeeda, watacyiinu iyo in la caddeeyo. Wadaalika tacyiinku ka sunnati duhri wey, sunnada inay sunna duhur tahay, ow ciidilfidri ka ciidilfidri, waa ciidulfidrigii sunnadiisii, aw iladxaa ama ciidul adxaa sunnadeedii, waa in saas loo caddeeya. Wa fi lfardi, wayakfiihi waxaa ku filan fi lfardi faradka niyeysigiisana niyatulficli, samayntii salaada uu niyeysto, watacyiinu iyo inuu caddeeyo, subxan min subxin, subx xaggii ku caddeeyo, ow gayraha ama subxa keyrkeed, iyo wa niyatulfardiyati, faradnimadii niyeysigeeda, niyadaasoo lilbaaliqi kanqaangaarka u sugnaaday, ila saqiir wax ku waajibaahi maba jiraan. Marka salaadihii saddexdaas qaybood uu ka dhigay: sunnada mudlaqa qasdulficil, sunnada sababka leh ama mu'aqatada ahoo waqtiga lehna qasdulficilka waxaa weheliya tacyiin, salaada faradkana niyatulficilkii iyo tacyiinkii iyo niyatulfardiya oo qofka baaliqa ah. Saddexdaas qaybood uu kugu qaybiyey. Waayahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi dikru cadadi rakacaati, ragcooyinka tiradooda la xusitaankooduna waa sunno. Salaadu hadday duhur tahay 4 ragcaatin, maqrib hadday tahay 3, subxi hadday tahay 2 ragcatayn. Walidaafatu in loo adeefiyo oo loo idaafeeyo ilallaahi ilaahay intii ka tacaala sarreeyana waa la sunneeyaa, oo lilaahi tacaala aad tidhaahdo cibaadadaada oo dhan aba lilaahida ku dhisan, waa dee qof mu'min ahoo tukanaya weeye, laakiin inuu lilaahidaas ku daro way fiican tahay buu leeyahay. Waayahay. Waladaa'i wa dikrul adaa'i, salaaddu haddii ay tahay salaad waqtigeedu joogo inuu addanimada tilmaamo. Walqadaa'i, Dikrulqadaa'i, salaaddu hadday qado tahay inuu sheego inay qado tahay, taasna waa sunna uu leeyahay. Tirsiga arbac ragcaatin inaad tidhaahdid, idaafada lilaahi tacaala aad tidhaahdid, hadihi alcibaada kulluhaa lilah, halkan keliya shardi maahan. Marka waa sunno inaad markaas lilaahida ku dartid. Adde iyo qado miday niyadii weli ku jira ahee ruknigii ahaa ee wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi qarnu niyati, niyadii lala xiriirinteeda, bitakbiirati, takbiiratulixraamka lala xiriiriyo. Juz-un takbiiratulixraamka ka mida inaad waafajidid waa niyada mabaaxisteeday ka mid tahay. Rukniga koowaad marka waa niyeysiga, rukniga labaadna takbiiratulixraamkii weeye, salaadii lala gelayahay. Athaani kan labaad, rukniga labaad, an yaquula inuu yidhaahdo weeye qofka doonayaa inuu tukado Allahu akbar filqiyaami, xaaluu ku sugan yahay istaagga dhexdiisa. Sidaasaa nabigu faray sala allahu alayhi wasalam, idaa qumta ila asalaati fakabbir. Xadiidu musii'i salaatihi, ninka nabiga hortiisa inta ku tukaday sala allahu alayhi wasalam, nabigu uu ku yidhi salli inaka lam tusalli. Markii ugu dambaysa uu tilmaamayay saana uu tilmaamay, haddaad doonaysid inaad salaad gashid Allahu akbar dheh. Idaa qumta buu weliba yidhi, qiyaam ayuu nabigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Marka istaaggaas waa inay kibaartu ku dhacdaa, shuruudaheeday ka mid tahay. Waayahay, walaa yaduru dhib malahan buu yidhi takhallulu yasiiri wasfin, tilmaan yar dhexgelideeda Allahu iyo akbarta dhexdooda ay gasho, wasfigaasoo haddana lilaahi tacaala ilaahay u sugnaaday. Allaahu markaad tidhi akbar intaada dhihin aad tidhi Allaahu caza wajalla, allahu caza wajalla akbar. Marka allaahudii akbartii waxaa u dhexeeya hal wasfi baa u dhexeeya, waa wax takhallul yar wey, dhib malahan uu leeyahay takhallulkaas yarka ah. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan inay isku xigaan labada eray Allahu iyo akbarta oon waxba u dhexayn. Aw sukuutin, aw takhallulu sukuutin, aamus dhexgalkiisa ou labada kelimo kala dhex galana iyaduna wax dhibi mayso dheh. Wa yutarjimu, qofku hadduusan Allahu akbar dhihi karin oo carabigii uusan wanaaji karin, muxuu samaynayaa? Ma dikri kale ku bedelanayaa oo Allahu akbar ku macnaa, mase iyada lafteeda uu luqadii uu garanayo ku fasiranaya? Wa yutarjimu waa fasirtaa alcaajizu, qofka ka caajisay kelimadaas, labadaas kelimo carabiga inuu ku dhawaaqo, wuxuu ku fasiranayaa biayi luqatin, luqadii shaa uu doono, luqada isagu garan karo ayuu maaragtay. Mar haddii uu dhawaqii carabiyadda uu maaragtay ka caajisay, luqadou rabo ayuu maaragtay yuu ku fasiranaya. Allahu akbara la rabaa in la yidhaahdo ama macnaheedii lala yimaado, qofkii aan awoodi karin inuu Allahu akbar yidhaahdo. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi tacalumuhu, barashadiisa. Qofku inuu bartana waajib ay ku tahay, nafsadiisa ayuu baranayaa, caruurtiisuu barayaa, addoomihiisuu barayaa, waxala wuxuu walow bisafari, safar sababkiina ha ku barto oo maaragtay barashadii Allahu akbarta magaalo kale inuu aadaba ha kalifto hadday rabto, ee waa inuu bartaa dhe, waa waajib. Wa yuakhiru wuxuu dibdhigayaa asalaata, salaada, litacalumi, barashada darteed. Intuu ka baranayana salaada wakhtigeedii maadaama uusan baxaynin waa dibdhiga, hore ka tukan maayo salaadii Allahu akbartuu marka hore soo baranaya. Macnuhu waa sidaas. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi kibaarta ismaacu nafsihi, naftiisa la maqashiinteeda, waa inuu naftiisa maqashiiyaa altakbiirata, kibaarta. Wakadaa waxaa la mid ahu naftiisa maqashiinaya alqiraa'atu, akhriska faatixada iyo suuradda iyo waxyaabahaas, iyo wasaa'iru larkaani, arkaanta qowliyada oo soo hartay. Atixiyaadkiibaa ka mida, salaanta salaada looga baxaa ka mida. Arkaanta qowligaah oo dhan waxaa shardiya inuu naftiisa maqashiyo qofka. Faatixada markaad akhrinaysid, markaad atixiyaadaysid, markaad salaamo naqsanaysid, nabiga markaad ku salinaysid sala allahu alayhi wasalam, atixiyaadkii dambe oo waajibka ahaa, dhammaan al arkaan alqowliya waxaa shardiya ismaacu nafsihi, naftiisa inuu qofku maqashiyo. Haddii kale qira noqon mayso, akhrisba noqon mayso, malabsiyay noqonaysa, baruryaha ka malmalsiis waxba tari mayso. Waa inaad ugu yaraan adigu maqlaysaa. Athaalithu kan saddex, inta kor u dheeraysid inaad la jahartidna iyaduna waa dhib kale ogow. Jaharka waxaa la yidhahdaa qofka kale qirada uu maqlayaa la yidhaahdaa.
Oo jambigaaga isagoon u qasdin. Marka inaadan dadka tashwiishin oo hoos u akrididna waa la rabaa, inaad maaragta naftaada maqashiisidna waa la rabaa. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu, istaag weeyi. Waa in kibaartan iyo niyada labadooduba ay ku dhacaan istaag, istaaggaasoo filfaradi, faradka dhexdiisa ahaaday, istaaggaasoo lilqaadiri, qofkii awooday u sugnaaday. Qofkaan awoodina dee tabartiisa ayuu tukanayaa. Qofkii awoodahay waa in wallaahu akbar markuu leeyahay taagan yahay. Marka qiyaamka istaagguna waa shardi, kibaartuna waa shardi, niyadiina waa shardi, waxoo dhan istaaggaasi ku wada dhacaya. Wa yushtaradu, waxaa la shardiya, istaaggii uu tilmaamaya. Marka yushtaradu, waxaa la shardiyaa wi nasbu faqaari dahrihi, dhabarkiisa lafihiisa oogidiisa. Waa in dhabarka lafihiisu taagan yihiin. Laf dhabarka faqaarka la yidhaahdaa qaybaheeda kala duwan cidaam iska dhe. Marka nasbu faqaari dahrihi, dhabarkiisa lafihiisa oogidooda wey, waa inay taagan yihiin. Waxaa la diidayaa inaad soo hoobatid adoo la rabaa inaad allahu akbar tiraahdid oo qiyaamkii lagaa sugaayey, adoo sidii qaab rukuucsana inaad allahu akbar tirahduu diidaya. Waa inaad taaganta, toos u taagan tahay oo lafahaaga dhabarku ay toosan yihiin, oodan isu soo godin. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin marka oo istaaggii uusan awoodinin inuu xoogaa isi soo qaanseeyo maahane, waqafa, waa istaagayaa, munxaniyan xaaluu yahay mid hooban oo hoos u soo iilan. Inxinaha saasaa laga wadaa. Marka qofkii haddii uusan istoosi karin, asagoon toosnayn ayuu istaagayaa weye macnuhu. Xikmadda meesha ku jirtaana waxa weeye qaacidada la yidhaahdo almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Laba shay baa lagu amray, labadoodii midaa laguu fududeeyey, midna waa lagugu cusleeyey. Kii lagugu cusleeyey macduuraa tahay, kii laguu fududeeyey waa inaad la timaadaa, waa inaad la timaadaa, kama tegi kartid. Mathal salaaddii waxaa la yidhi istaag ha lagu tukado, qofkii istaaggii waa awoodaa. Waxaa kaloo la yidhi ha sujuudo, ma sujuudi karo, istaaggii uu la imaanaa. Haddii uu sujuudi waayey, istaaggiina ha ka dhaco la dhihi maayo. Almaysuuru, kan la fududeeyey, laa yasqudu, kuma dhaco, bilmacsuuri, mid la cusleeyey. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Shay haddaan idin amro, intii tabartiina kala imaado yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Istaagga hadduu tabartaada yahay, isagaad la imaanay. Haddaad sujuuddii ku dari kartid, waa la imaanay. Haddaad rukuucdii ku dari kartid, waa la imaanay. Haddii laakiin aad samaysid rukni aad ka tagtid adoo awoodi kara mid kale dartiis, markaas way marka maqaadiirtu kugu dhece, salaadaadii aysan asixin. Dadka fadhiga ku tukanaya waxaa la rabaa arkaanta ay la imaan karaan inay la yimaadaan. Midkaysnaan la imaan karina waa macduur. Laakiin adoo istaagi kara haddaad fadhiisatid adoo ka fakaraya inaadan sujuudi karin, waa khalad. Istaagga ma awoodaa? Istaag horta. Markii sujuud la gaaro ha la gaaro, markaasaad macduur noqonaya. Laakiin haddeer yaa kaa cafiyay adiga istaagga? Waa lagu amray istaagga, sujuuddana waa lagu amray, waxoo dhan waa wada ma'muur. Kaad la imaan karta horta la imow. Xadiidkaasaa xaakim ka ah xukumkaas. Idaa amartukum biamrin, haddaan wax idin faro, faatuu minhu ma stadactum, intaad awoodaan kala imaado. Qof walba wuxuu awoodaa la rabaa inuu la yimaado. Marka isagoo hoobanoo munxani ah oo maaragtay soo godan ayuu maaragtay istaagaya hadduusan si qumaatiya u istaagi karin. Fain lam yaqdir, hadduusan istaag xataa uu soo godan yahay uusan awoodin, qacadda waa fadhiisanaya, tabartiisaa la eg, waa fadhiisanaya. Wa rakaca, waana rukuucaya, muxaadiyan xaaluu yahay mid qaabilsiinaya jabhatahu, wejigiisa, foolkiisa qaybta hore oo jabhadahu laga sujuudo ayuu wuxuu qaabilsiinayaa qudaama rukbatayhi, labadiisa jilbood qaabilkooda, meesha ku aadan uu ku aadinaya. Waa qofkii maaragtay fadhiya oo fadhigii ku tukanaya. Walafdalu, laakiin sida fadliga badani, an yuxaadiya, inuu qaabilsiiyo weeye, maxala sujuudihi, sujuuddiisa maxalkeeda, jabhada inuu sujuudda maxalkeeda qaabilsiiyo ayaa wanaagsan. An yuxaadiya jabhatahu mowdica sujuudihi, sujuudda meeshuu ku sujuudo in wejigiisu qaabilaha fiican oo uu ku aado haddii uu fadhi ku tukanayo wey. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin inuu fadhi ku tukado, idajaca, waa jiifsanayaa, Calaa janbihi dhinaciisa uu jiifsanaya. Laba dhinacuu qofku leeyahay, wal aymanu dhanka midig yaana afdal u fadli badan, haduuba awoodi karo dhanka midig uu u jiifanaya, waa haddii tabari jirto oo dhanka midig aan ciladii ka jirin. Fa in lam yaqdir, hadduusan awoodin dhan midig iyo dhan bidix midna, markaan ma awoodo inuu fadhiisto, ma awoodo, wuxuusan kaloo awoodin inuu dhinac dhinac u seexdo, istalqaa waa qooroqooraysanaya, jeegaduu dhiganaya, markaasaa wejigii iyo labadii cagoodba waxay qaabilsan yihiin qiblada, macnu saasuu noqonaya, sidaasuu waa u qaabilayaa dheh. Istilqaa la yidhaahdaa markii maaragtay jeegada aad dhigatid yaa istilqaha la yidhaahdaa. Wa yarfacu wuxuu kor u soo qaadayaa ra'sahu madaxiisa, bishay-in shay buu ku soo qaadaya, xoogaa buu maaragtay wax u dhigayaa si qibladii wejigiisa uu u qaabilo iyo jirkiisa badankiisa, meelahana barkin iyo wax laga gelina, madaxa xoogaa kor loo soo qaadaya. Macnuhu waa sidaas dheh. Wayumi wuxuu ishaarayaa buu yidhi bira'sihi madaxiisu wuxuu ku ishaarayaa, ilaa ma rukuuci karo mana sujuudi karee, lirukuuci rukuucdii buu ishaarayaa iyo wa sujuudi sujuudi. Wuxuu yidhi wayakuunu watakuunu ishaaratuhu lisujuudi akhara, hay waxay ahaanaysaa sujuuddiisuna ishaaradeedu mid ka badan ishaaradii rukuucda, ilaa sujuudda rukuucda waa ka hooseysay markii suurtagal ahayd. Markii la yidhaahdo hala ishaarana, madaxii iyo waxbaad ku ishaaraysaahe, madaxiiyaad sujuuddaad sii ishaaro badinaysa wey, qadra imkaanihi intii u suurowda, suuroobidiisa qadarkeed. Fa in lam yaqdir, haddousan awoodin marka inuu maaragtay madaxii iyo ku ishaaro rukuucdii iyo sujuuddii, ow maa wuxuu ku ishaarayaa bidarafihi dheh, ishiisuu ku ishaarayaa, darafkiisuu isticmaalaya, ilaa tabar kale ma haye. Waayahay dheh, ishiisuu ku ishaarayaa, afcaashii salaada ayuu ishaarayaa, qalbigiisii uu ka tukanayaa, indhahana waa ka ishaarayaa. Fain lam yaqdir, haddousan awoodin marka inuu indhihii ka ishaaro, madaxii waa awoodi waayey, araggiina waa awoodi waayey inuu ku ishaaro, ajraa wuxuu ka dureerinayaa al arkaana arkaantii calaa qalbihi qalbigiisa. Waa qalbi kutukadaa la yidhaahdaa, tabartiisa inta la eg, tabartiisa yaa inta la eg. Salaadaas waa salaada faradka oo qofku haddiiba uu istaagi karo aan la ogolayn inuu fadhi ku tukado. Hadday salaada sunno tahay isagoo awooda inuu istaago, fadhiga ma uga asaxaysaa? Wuxuu yidhi wayatanafalu waa sunno fashaa alqaacidu qofka fadhiyaahi, waxaan leeyahay alqaadiru qofka awoodaahi, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wa mudajican xaaluu yahay mid jiifa oo dhinacu jiifa, intuba waa u bannaan tahay. Qofka fadhi istaagga awooda isagoo fadhiya waa tukan karaa, isagoo maaragtay dhinac dhinac u jiifana waa tukan karaa. Laa mustalqiyan, laakiin isagoo qoroqoraystay maya. Jeega jeega uma fadhiisan kartid mar haddaad awoodi kartid labadii ka horeysay midkood, alqucuud waliltijaac. Wayaqcudu wuu soo fadhiisanayaa lirukuuci rukuucda wuu soo fadhiisanayaa iyo wa sujuudi sujuudda, ee ma ishaarayo sidii qofkaan awoodi karin. Marka ma isku ajaraa midka istaagga ku tukaday iyo midka fadhiga ku tukaday iyo kan jiifka ku tukaday? Wa ajrulqaacidi kan fadhiya ajarkiisu qaacidkii alqaadiri ee awooday istaagga, adoo istaag awoodaad sunnadii waxaad ku tukatay fadhi, ajarkiisu qaacidkaas nisfu ajri lqaa'imi istaagga kii ku tukaday ajarkiisa barkii wey. Ajarkii barkiisaad leedahay, qofka istaagga ku tukadaa ka ajar badan. Waalmudajici wa ajrulmudajici kan dhinaca u jiifa oo sidaas ku tukanaya ajarkiisuna nisfu ajrilqaacidi kan fadhiyo fadhiga ku tukaday ajarkiisii barkii weeye. Waa markii qofka uu awoodi karo, hadduusan awoodi karin sidaadaad maajuur ku tahay, istaagowba kuu xisaaban yahay fadhi markaa ku tukatid haddii tabartaadu la eg tahay. Alraabicu rukniga afaraad oo arkaanta salaada ka mid ah alfaatixatu dheh, ay faatixadii weeye, waa midii furaysay. Qiraa'atu alfaatixa ayaa la yidhaahdaa, ay istaag kasta ayaa lagu akhriyaa faatixa, sidaas weeye dabdiguna.
Waa ismu faacilu min fataxat kitaab Allahi. Suuraddaani waxay furtay Ilaahay kitaabkiisii. Fahiya iyadu faatixatun, waa mid furaysa kitaabka Ilaahay oo iyadaa ugu horeysa. Faatixadu suuradda ugu horeysa weeye suuradaha Qur-aanka, koraa laga soo bilaabaa Qur-aanka. Waxay kaloo tahay miftaaxu kulli khayrna way tahay, oo fatxigeedu khayr oo dhan weeye. Lan taqra'a xarfan minhumaa ilaa uutiitahu, waatii nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faatixada iyo maaragtay labada aayadood ugu dambeeya suuratu lbaqara, labadaas nuura lagu siiyaa la yidhi Nabi Maxamedow, lan taqra'a xarfan minhumaa ilaa uutiitahu. Hal xaraf oo ka mid a haddaad akhrisid, waxaad u akhrisaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Faatixada hala akhriyo waata la yidhaha marka culays jiro. Xadiidkaasay salka ku haysaa, moodin wax layska yidhi. Faatixa in la akhriyo ma lasoo guuriyeyna waa jirtaa, su-aashaas waa jirtaa soo ma? Mar haddii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaraf ka mid a haddaad akhrisid waa lagaa sii, aada u akhrisataa laguu siinaa. Hadda sidaas xadiidka waxa naloo ku sheegna kuma alfayno sooma. Ka soco, baabkeedii lama joogo, baabkaas waa baab kale, waa u tegi doonaa insha allahu waqtigiisa. Alfaatixa, faatixada inuu akhriyo weeye qofku, ilaa limacduurin, mid loo cudur daaray maahan. Macduurkaasoo lisabqinaana loogu cudur daaray, imaamkiiyaa kala hormaray, waa masbuuq, marka imaamkiisa asaga ka xambaaraya. Wa gayrihi, iyo sabqiga kayrkii oo asbaabo kalaa jira, halmaan iyo waxyaabo lamida, ama maaragtay akhriskiisii iyo waxyaabahaasa culays kale ku jira. Qofkaasoo kale wuxuu noqonayaa macduur u noqonayaa, waa soo akrinayaa faatixadii, imaamku iska daba soconaya. Waayahay, walbasmalatu, basmaladii weeye buu yidhi. Ay aan halkaas kugu celiyo, waa mubtade. Walbasmalatu bisinki, faatixuu yidhi waa 7 aayadood. Walbasmalatu bisinki iyo watashdiidaatu, shidadka ku sugan faatixadu, minhaa faatixaday ka mid yihiin. Wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo faatixada markaa akrinaysa inaada bisinka ka tegin, bisinka inaada ka tegin yuu kuu tilmaamayaa. Ayimo kalaa qaba in bisinka laga tago, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa aayatun min alfaatixa, weliba adila aada u culus ayuu maaragtay sheekhu u daliishanayaa. Imaamu Albayhaqi, xufaadda waaweyn oo shaaficiyiinta uu ka mid yahay, wuxuu leeyahay daliilka ugu weyn bisinku inuu faatixada ka mid yahay waxaa weeye markii qur-aanka la qorayey, saxaabadii rasuulku sala allahu caleyhi wasalam intay isu yimaadeenay waxay ku heshiiyeen daftarkaas labadiisaas qaybood dhexdiisa waxaan qur-aanka ka mid ahayn inaan lagu darin, suuradda waxaan ka mid ahayn inaan lagu darin, intaasay ku heshiiyeen. Suurat alfaatixa markay dhigayeen bisinkii oo hormariyey. Hada daliilun calaa annahu minha. Qur-aanka kitaabka jaamaca markaa soo bixisay suurat alfaatixa ugu soo horeysa soo maha, toddobada aayadood aayaday ugu soo horeysa, hal kaalme oo ay ka tageen saxaabadii bisinkaami jira laga tegi maayo. Marka qur-aankii uu ka mid yahay, suurad walbana waa ka mid, waa in la akriyo. Inkastoo aimada qaarkood, madaahibta qaarkood ay qabaan madhab kale oo aadan oqoonin wuxuu qaba, haddaa raacdina dhibaa kugu imaana, dhibaa kugu imaana. Tatabucu lmadaahib xataa mashaaikhdu waa diidaan, waxay leeyihiin tatabucu rukhas waxaa la yidhaahdo dhibaa ka yimaada qofka hadduu mar halka ku dhacdo, halka ku dhacdo, halka ku dhaco, culeys imaana. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaan isku duwnayn inay kuusoo xasilaan, markaad madaahibtii o dhan waa isku daraa tiraahda. Hadda nikaaxoo kale marka la joogo, aimada qaara waxay qabaan in maaragtay meherku uusan kamid ahayn, muxuu ahaan loo baahnayn meherka, qolaha meherka la yidhaha inaan loo baahnayn qolaa qabta. Qola waxay qabaan inaan markhaati loo baahnayn, qola waxay qabaan inaan weli loo baahnayn. Saddexdoodaas markaa midba meel ka soo qaadatay, kii meher la-aan tahay meher la-aanaad ka soo qaadatay, xoole mehera gabadhii ma laha. Kii weli la-aan tahay weli la-aanaad ka soo qaadatay, kii kalena waxaad ka soo qaadatay markhaatigii weli la-aan, markhaati la-aan. Maxaa kuu soo xasay? Islaan waxaad haysataa islaan aan islaamaha kale kaaga duwaneyn, markhaati ma leh nikaaxaaga kow, naagtii xoole mehera ma leh labo, weli ma lahan.
Maxaa keenaya intaas? Tatabucu lmadaahib baa keenaya. Madaahibta haddaad mid walbaba ruksada ka soo aruursatay, waxaa laga yaabaa meel cidlaa inaad soo istaagtay. Marka sidaa darteed aimadu waxay leeyihiin qofku sidiisaba ummadda islaamka si midnimada loo ilaaliyo oo tafaruqa loo yareeyo, yay waxay yidhahdeen afartaas madhab qofkii haysta waa ahlu xaq, sidiisaa lagu daayo, isaguna muluq muluqda ha iska daayo, inuu hadba meel ku dhaco dhibaa uga imaanah. Macnaha meesha ku jiraayo waa intaas. Haddana waxaad ogsoontihiin afartii madhab waa la diiday, 40 ay sii marayaan haddaysan ka badnayn 40. Waa wixii aimada islaamku ay diidayeen, tafaruqa ummadda islaamka midnimadoodu waa muhim, cizadooda iyo sharafkooda ku jira, haddii la waayana culaysaa imaanaya. Marka afar madhab qofkii diidaya 40 aqbalay waa khasaaro. Walaa yasixu ma asaxayo ibdaalu daa'i da'da la bedelideeda can idaadi daadkii xaggiisa lagu bedelo waladaalliin aad da u akhrisa meeshii daadka ahayd, markaas faatixadaadii asixi mayso wey. Wayushtaradu waxyaabaha ugu daran iyo faatixadu ka mid tahay oo yar iyo weynba haysta in la saxo waa muhim. Dadka nudqiga xuruufta makhaarijtooda iyo yaqaano in laga saxo oo qof walbaaba yidhahdo faatixada i dhegeyso, ilaa la-aanteed salaada asixi meel lagama xishoodo, ceeb maaha in xilqooyin saana inta la sameeyo oo ninka muqri ah lasoo fariisiyo qaari ah oo qofba mar u dhegeysto faatixada. Yaa fawsa, waa liibaan. Rag badan oo 50 sano iyo 60 sano soo tukanayana waxaad khalada waa laleeyahay inuu niyadda iska xumeeyo maaha. Markaan haysi saxo, markaan haysi saxo. Alcilmu daalat lmu'min waa muhim muhim. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi cadamu laxni. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan masaladaas ku baraarujinaha waxay tahay baahida loo qaban oga. Hadda ka horaa waxaa dhacday, waxaan isu ka yimid 30 qof meelahaas dumaran, waxaan idhi faatixada iyo waxaan idin saxa iyo magaciisa. Waxaa igu soo dhacday inaan marka hore tawxiidka u saxo intaan salaadii la gaari. Markaasaan tasawurad meeshii kusoo xirtay oo soo qaatay ayaan waxaan idhi qof walbow tawxiidka ku dhawaaq, qof walbaaba soo ugu dhawaaqaan u qoray. Qole waxay leeyihiin Maxameda waa rasuulullahi, kuwa leeyihiin, kuwa kasii daranay leeyihiin, wixii oo dhan. Markaan sawiradii aan waxaan idhi intiinaas halkaas qofaa laga arkaa waa tawxiidka sax. Salaad iyo arkaan howlahaas waaba howlo maaragta maasha allahu ah. Waxa weye kelimadii tawxiidka lafteeda ku dhawaaqeedii dadka qaar khalday waa dhib dhib wey. Marka in laysi saxo waa muhim. Qofku hadduu qumanihiisa qorta surto ee uu isla fiican yahay waxna ka khaldan yihiin waa khasaaro. Waxaa wanaagsan qofka mu'minka mar kasta inuu isi saxo. Nuqdatu dacfiga waxaa la yidhaahdo meesha aad ka liidatid waa la iska rabaa si aad maaragta mutakaamil u noqotid. Meeshaad ku fiican tahay falilaahi alxamdu, laakiin meeshaad ku liidatid liidashahaas iska wadan. Qof dhaawac oo weligiis aan rabin inuu raysto sax miya? Sax maaha. Wixii kaa khaldan iska sax. Qofka mu'minka mustawaa laga rabaa waa sidaas. Waxaad ka fogaanaysaa isla weynida, waxaad ka fogaanaysaa xishoodka aad ka xishootid dantaada, labadaba waad ka fogaanaysaa. Labadaas midkoodna khayr ma laha. Carabka ha la saxo, faatixada ha la saxo. Faatixada keliya maaha, arkaanta qowliga salaamtu shuruuday leedahay lagu saxo. Waa salaantii marka salaada la dhammeeyo looga baxay. Haddaadan sixin salaadaadii saxiix noqon. Faatixadii ragco kasta la akrinaya istaaga sixiday u baahantay. Atixiyaadka dambe waa rukni. Atixiyaadka ataxiyaatu taxiyaatu walaad arkay oo xadii reeba oo laxni akrina sax maahan, hala iska saxo, waa in la saxaa. Arkaanta qowligaah oo dhan kuwa ugu muhiimsan oo la rabo qofku inuu iska fararsan maaha, waa in wax saxa la akriya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi cadamu laxni. Bal fiiri waa kana cadamu laxni, laxni la'aan waa shardi. Laxnigii almukhilli dhimayey bilmacnaa, macnaha laxniga macnaha dooriya waa in layska saxaa. Siraada aladiina ancamta tiri, siraada aladiina ancamta xarafaa kaa maqan, waa hamsi, hamsatulqadciyaa la yidhaahdaa. Ma dhacdo, tahbutu cinda alibtidaa wa tahbutu cinda alindiraaj. Hadday wax ka horeeyaan iyo hadday wax ka dambeeyaanba hamsadaas waa taagan tahay, lama ogola in la rido, ma baxdo, ma dhacdo. Ancamta waa inaad tidhahdaa.
Haddaad nuunkii aladiina nuunkii ahay iyo ancamta nuunkeeda isku qabtay, siraada aladiinan aad tidhahdee, nan waa yidhahdaan dad badanaa yidhahdeen siraada aladiinan nan. Mar haddaad tidhahde hamzadii waa maqanta, hamzadaasna looguma talagelin inay maqnaato. Waa xaraf mawjuuda oo nudqigiisa leh, waa in nudqigiisii lagaa helaa. Wax layska saxayay ka mid tahay. Ancamtu haddaad tidhahde ka war, siraada aladiina kuwii jidkooda ilaah ugu hanuuni, ancamtu anugu anuu nicmeeyey. Haddaad iyagoo nicmada ma adigu nicmaysatid, maxaad ilaahay u barya? Ma waxaad nicmayn kartaa? Maya. Ancamti haddaad tidhahde ka waran, oo naag inaad leedahay ii nicme hanuuni macnuhu noqonaya, macnuhu dhan waa isbedelaya. Laxniyadaasoo dhan waa waxyaabaha la rabo in laga digtoonaado, la iska saxo qiraa'aadka nudqiga hala iska saxo dheh. Walmuwaalaatu dheh, walmuwaalaatu xariirin ayaa la shardiyaa buu yiri. Muwaalaad ayaa la shardiyaa faatixada dhexdeeda dheh. Faatixadu waxay leedahay kelimaaday leedahay isdaba jooga. Kelimaadkaas in wax kale la dhexgeliyo lama ogola, waa inay xariiraan isdaba joogaan. Basmaladaa ugu horeysa, aayadda xamdigaa ku xigta, midda raxmaddaa ku xigta, midda qiyaamaha ku xigta, midda atabaru'u min ashirkiya ku xigta, ikhlaasu alcibaadati lilahi tacaala, ducadaa kusii xigta. Oo kasta saasay aayaduhu isu daba jooga. Bismi illaahi araxmaani araxiim ugu horeysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Wakaasa tartiibtaas ay isu daba joogaan inaad u xariirisid sidaa la rabaa oo aadna waxba ku kala goynin. Wuxuu leeyahay fatanqadicu waa go'aysaa alfaatixatu, qiradii faatixadu waxay ku kala go'aysaa buu yidhi bisukuuti aamuskii addawiili dheeraa, aamus dheer hadduu qofku dhex geliyo aayadihii, in tacamadahu haddii uu u qasdo, ow amase kaana ou ahaado aamusku yasiiran mid yar, waqasada bihi ouna ula qasdo qadca alqiraa'ati qirada inuu ku kala gooyo. Isaguna waa sidoo kale. Wabidikri dikri kale inaad dhex gelisidna waa ku go'aysaa qiradii faatixado akhri faatixada xariiri lagu yiri, ilaa idaa kaana qofku inuu yahay maahani naasiyan mid halmaansan, wa ilaa idaa sunna in la sunneeyo maahane shaygaas uu ku kala gooyo fi salaati salaada dhexdeeda, wadaalika kata'miini aamiinsigii wey, watacawudi magangalkii Ilaahay weye subxaanahu wa tacala. Faatixadii adoo wada yaa imaamkii dhameeyey waladaalliin markuu gaaro, adigana maxaa lagaa rabay? Aamiin inaad tiraahda soo maa. Faatixadii dhexdeedana waa maraysa, aamiinaad leedahay, faatixadiina meeshaad ka sii waday, waxba kaa dhimi mayso. Maxaa yeelay shaygan isagaa madluub ah, salaada dhexdeeda uu madluub yahay aamiinta in la yidhahdo. Wa su'aali raxmati weeye, naxariista su-aasheedii aayadda la akhriyey ee raxmadda. Wa sujuudi tilaawati weeye liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa akhriskiisii ayuu maaragtay uu u sujuudaya. Wa sujuudi tilaawati liqiraa'ati imaamihi. Waraddi iyo celintii calayhi dushiisa lagu soo celinayo qirada markii uu dhex istaago imaamkiiyaa faatixadii ku istaag, waxaa ku istaagay suuraddii uu akrinayay, markaasaad u furaysaa. Taasoo kale iyadu waxba dhibi mayso dheh. Araabicu alkhaamisu rukniga shanaad, rukniganaan ku day doonaa. Alkhaamisu rukniga shanaadi alrukuucu rukuuc weey. Wa aqaluhu kan ugu yari rukuucdaas an yanxaniya qofkii inuu soo godo wey, xataa tanaala ilaa ay ka gaarto raaxataahu labadiisa calacalood, rukbatayhi labadiisa jilbood inuu gacmaha ku qabto, calacalaha ku qabto labada jilbood waa sunno, laakiin inay soo gaaraani waa rukni, rukuucdii ay ka mid tahay. Waa rukuucda inta ugu yar an yanxaniya xataa tanaala raaxataahu rukbatayhi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa rukuucda an yadma'ina inuu ku xasilo, oo rukuucda markuu soo galo ruknigaas inuu ruknigaas ku xasilo, bixaysu meelo tastaqiru ay sugnaanayso acdaahu xubnihiisu, dhaqdhaqaaqa ay daynayaan. Wa an laa yaqsida inuusan ula qasdina waa la rabaa bihi rukuucdii kayrahu kayrkii. Falow hawaa hadduu u hoobto litilaawatin aayad sujuudu sahwi, sujuudu tilaawo ah oo la akhriyey darteeda uu u hoobtay, markuu rukuucda sii maraahu fajacalahu hoobashadii wuxuu ka dhigay rukuucan, lam yakfihi kuma filla. Maxay markii horeba rukuucda uma socon, meel kale u socdo. Waxaa la rabaa inaadan keyrkeed ula qasdin, inxinahaas aad soo godaysid ood soo hoobanaysa.
Marka ruknigaa shanaad uu noogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.